Leeyahay Jayta ayaa loo dhiibayaa, marna la leeyahay Biixi baa loo dhiibayaa, marna la leeyahay, ma arkaysa, macnihii Dirir baa loo dhiibayaa. Laakiin xaqiiqada aan haynaa waxaa weeye, haddii Asad Diyaano ay noqoto in la bedelo, ninka Ciise Maxamuud oo Dirir la leeyahay ayaa la rabaa booskiisi in lagu bedelo. Balse qiyaasteenna haddaan nahay jaamacadda SMC, uma badna Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku degdegi doono in Asad Diyaano meesha uu ka qaado. Maxaa yeelay Asad Diyaano waa uu ka miisaan culus yahay, ma arkaysa, macnihii Dirir ninka la leeyahay. Marka horta, ma arkaysa, taliyaasha sidaasi ayaa la rabaa in loo kala bedelo. Ama golaha wasiirada iyo xukuumaddan waa ridid iyo daadin. Maadaama ridid iyo daadin ay tahay oo la kala firdhin rabo, ma arkaysa, macnihii sidee loo qaybin doonaa, shirka ayaan ka ogaan doonaa. Cabdicasiis Lafta Gareen maxaa loo keenay? Waxaa loo keenay, waa ku baryaayaa, shirka Nairobi ha ka qaybgelin. Kenya dowlad baa lagu soo dhisayaa iyadana oo beesha caalamka cadaadis ay ku saaraysa Xasan Sheekh Maxamuud inuu talada dhulka dhigo, oo ma arkaysa ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay si cadaalada macnihii miiska u soo saaro, laga tashado sida doorasho loo gelayo, teendhadana la yimaado, dowlad goboleedyada aan mandate haysanna inay mandate aadaan. Iyo Xasan oo diidan in, ma arkaysa, macnihii midda beesha caalamka ay meelmarto, doorashadana iyagu ay hoggaamiyaan. Intaasaa laysku hayaa. Intay hoggaamin lahaayeen anigu aan weyn lahaa. Waxaa weeye sida aan rabadaan waayey, cadyahow waan ku cunay ama waan ku ciideeyey. Gogoshaasi Kenya ayaa laga cararayaa. Haddii Lafta Gareen xaggana waa laga tugayaa, oo waad ogtihiin Axmed Madoobe iyo, ma arkaysa, tiimkaasi way kulmeen. Lafta Gareenoo noo kaalay baa laleeyahy. Labadaa nin ee Hawiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud hadday isku haraan macno ma samaynayaan, laakiin ninka jaangooyaha ah waa Digil iyo Mirifle. Sidaasi awgeed marka Digil iyo Mirifle labada dhanba hadda wuu ku jiraa. Kenyana wuu la xiran yahay, intana maxaa socduu leeyahay. Maalin dambe nala gaadi maayo. Had walbana meeshii danta ugu jirta iyagu ayay aadayaan. Marka Digil iyo Mirifle maalin dambe beenbeen laguma gaadaayo, turubku way barteen. Marka golahan wasiirada haddii la qaybsanayo, waxayna A iyo B iyo C sida ay tahay annaga aan soo qoranno, mar dambe ha noo qorin. Kumeelgaarka 11-kan bilood midda beesha caalamka haddaa fulinaysid, taliyaashan la magacaabaayo waxaana lagu dilay waa taliyaasha, waxayna noo kala gooy. Lafta Gareen sidaasuu u yimaaday. Laakiin Xasan wuxuu leeyahay, niman yahow, dhiil ila gala. Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor wuxuu ku leeyahay, aniga heshiis ila gala. Heshiiskaasi muxuu yahay? Heshiiskaas waxaa weeye taliyaashan waa ka wada tashanaynaa hadda. Macnihi aniga keligay ma magacaabaayo, golaha wasiirada waa ka wada tashanaynaa, aniga keligay ma dhisaayo, waa qaybsanaynaa, laakiin cidlaha iiga tegina, shirka Nairobina ha caawinina, siiba Lafta Gareenow. Haddii aniga macnihii la ila dego, idinkana kuraastaa weynaysaan. Hadda ogaada, heshiis haddaad diiddaan, anna kuraastaan idin dhaafin, waa isla degaynaa. Sidii qof, ma arkayse, macnihii qarqoomaayo oo kale, biyo oo hafanaayo oo adiga intuu kugu dhego macnihii kula degaaya, sidaas oo kale. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalhaw, shirka Villa Soomaaliya sidaasuu ku saabsisay. Laakiin annaga laxankeena jaamacadda SMC haddaan nahay, macnihi inkastoo meel walba oo macnihi wax lagu qaybsanayo aysan ahayn in laga qado, haddana macnihii maantay in Xasan Sheekh Maxamuud lala shiro iyadoo Deni iyo Axmed Madoobe ay maqan yihiin iyo Somaliland waa ka soo horjeedaa, iyo xataa Qaatumo. Arrinkaasi aad baan uga soo horjeednaa. Maxaa yeelay, ma arkayse, macnihii sax ma ahan Soomaalidu inay cadaalad wax u qaybsato ama in lagu kala tago, labadaasi mid ayay ku roon tahay. Laakiin ma arkayse sida hadda saddexdeenna keliya shirayna, haddii si kale loo dhigo waa Hawiye iyo Digil iyo Mirifle, Hawiye iyo Digil iyo Mirifla Soomaali oo dhan wax u goynaya. Xasan qorshe noocaasuu wadaa, macnihii kuwa kalena waan ka tegaynaa. That's impossible, taasi suuragal ma ahan. Waxaan u gudbayaa Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa weeye cadaadis badan baa haysta. Shalay markii uu diiday mooshinkii lagu difaacayay Doctor Xabeeb oo ay doonayeen inay jagada kaga qaadaan Xasan iyo Aadan Madoobe, xildhibaan dhan beeshiisu ay soo dooratay xasaanadda la rabay in laga qaado, natiijada ka dhalatay waxay noqotay in baarlamaanka laba uu kala jabo baf. Qayb waxay yidhaahdeen Aadan Madoobe waanu difaacaynaa, xildhibaankana xasaanadda waa laga qaadaya. Qaybna waxay leeyihiin Aadan Madoobe dambe nama matali doono isagoo guddoomiye baarlamaan ah, guddoonka baarlamaanka inoo fadhiisan maayo Aadan Madoobe, Aadan Madoobe inoo fadhiisan maayo.
Habarkuuley ayay ka tahay. Haa, finito la musica, waa ridaynaa, waanu ridaynaa, waanu ridaynaa. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Aadan Madoobe hadda wuxuu leeyahay ibadbaadiya, ibadbaadiya. Guddoomiyihii dhammaa ee baarlamaanka hawl aan hawshiisi ahayn ayuu galay. Dhegaystayaal, daawadayaal, marka baarlamankiina sidaasuu u kacsan yahay. Dadka Soomaaliyeed ee dal iyo dibad joogana waxaan u sheegayaa, niman yahow, culimmada lugaysa sida brobagandada loogu furaayo dowladda Soomaaliya, beenta haddaan shacabka nahay ay noo sheegayso way ka duwan yihiin. Sida ay u diyaarsan yihiin iyo brobagandada lagu furaayo oo macnihii yacni waa la dhameeyey, meel kastoo laga qabsaday, meelba ma haystaan la leeyahay. Walaalayaalow, hadal run baa laga abbaaraa. Argagixisa ma taageersanin, laakiin waa been. Wiilasheenna Soomaaliyeed iyo gabdhaheenna ayaan lagu ajarin. Nimankaasi siday u diyaarsan yihiin kuwii Afghanistan qabsaday kama liita maanta xogta aan hayno. Marka brobagandada meelaha lala wareegaayo oo Villa Soomaaliya ay la wareegayso iyo sida nimankaas ay u diyaarsan yihiin, wiilasheenna yaan lagu laynin iyo gabdhaheenna yaan lagu laynin. Anugu waxaan rabaa intaasi haddii war weyn uu idin gelaayo inaan sheego. Waxaan idinla wadaagay habeen hore in ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee hore Saacid Shirdoon iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay kulmeen, oo Saacid markii wax laga sheegay Fiqi iyo Indha Cadde iyo Habargidir ay wax ka sheegtay, Xasan uu casuumaad u fidiyey. Waa kaa. Kuwan iyagu ma yihiin mise maahan? Macallinka lugeeyo miyaa soo sawiray? Photoshop miya? Waxaa la yaab leh marka sidii naagihii Mareexaanna waad caayaysaan, yah, waana casuumanaysaan miya? Mareexaan waadna caayaysaan, inaad ku jid martaanna waad rabtaan. Daarood ma rabnana waa leedihiin. Siciid Deni Axmed Madoobena waa u dhuuman jirteen Farmaajo markuu joogay. Siciid Deni Axmed Madoobe a hadda is haysaan, Saacidaad u dhuumanaysaan, Farmaajaa u dhuumanaysaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed markuu ma arkayse macnihii la kulmo Farmaajo, daba dhoon Hawiye ee Daarood noo soo wado waayaa lahaydeen, meel walbaad ka cayayseen. Xasan Sheekh Maxamuud markuu hadda la fadhiyo Farmaajona ama Saacid Shirdoonna macnihii ma caayaysaan. Marka dadku ma dhoohan yihiin? Ma dhamhin karaan miya xaqiiqada iyo waxaa socda? Yaa idinka caqli yar? Brobaganda intay ka shaqayn doontaa hadda kadib? Brobagandadiinii banjartay waxaa ka mid ah oo la yaab kale, oday ma arkaysa Hawiyaha oo daraad Xamar ka shira, shirka qayb ka ahaa, ayaa idaacadda soo istaagay shirkii Hawiye la soo gebagabaynayay. Odaygu wuxuu leeyahay Digil iyo Mirifla nagu soo duulay, Digil iyo Mirifle ayaa deegaanadeennii macnaheeda naga salkicinaya, waana wada argagixiso Digil iyo Mirifle. Ninka sidaasi dhahaya, Ilaahay baan idinku dhaarinaya, xogtiisii markaan baarnay, xalay baan live ka sheegnay, laba wiil ee isaga uu dhalay oo Shabaab ku jiray oo Daynuunay weerar ku qaaday ayaa waxaa lagu dilay Daynuunay, oo wiilashii beerka madoobaa ee Digil iyo Mirifle ay beerka dhulka u geliyeen. Wiilashiisii meydadkooda laba isla dhalatay isaga uu dhalay jirkiisi ka soo go'day, intoo la keenay Afridoodka, kumanaan shacab oo reer Mayland ayaa lagu soo bandhigay. Markii meydadka wiilashiisii oo Shabaab ah la dilay uu aqoonsaday, markaasu wuxuu iska soo jaray shirkii intuu soo istaagay mikrofonka, Digil iyo Mirifle waa argagixisan nagu soo duushay. Marka intee in la eg ayaa beenaha noocaasi ay shaqayn karayaan? Intee in la eg ayaa shacabka la marin habaabin karaa? Ma arkayse dadku macnihii warbaahinta lama socdaan miya? Bal odaygan muuqaalkiisii iyo waxaan kuu sii daynayaa, ma arkayse, codkiisaan kuu sii daynayaa. Dhegayste daawade, bal ila dhegayso odayga oo ila daawo oo wiilashiisii meydadkooda Baydhabo lagu soo bandhigay. Aanu dhegaysan odaygan.
Bay iyo Bakool uu ka keenayaa, meeshaasuu ku beerayaa. Gabadhiina wuxuu ka keenayaa Bay iyo Bakool uu ka keenayaa, meeshaasuu ku beerayaa. Wiilkii joogana waa dilayaa, gabadhiina wuxuu ka soo wadayaa meesha Bay iyo Bakool uu ka soo keenayaa, meeshaasuuna ku beerayaa. Waxaa naloo ku yimid guryaheenna waay, annagu duulaan mani indhihii Bay iyo Bakool uu ka keenayaa, meeshaasuu ku beerayaa. Gabadhiina wuxuu ka keenayaa Bay iyo Bakool uu ka keenayaa.
Meeshaasuu ku beerayaa, wiilkii joogana waa dilayaa, gabadhiina wuxuu ka soo wadayaa meesha labaayo boqol uu ka soo keenayaa, meeshaasuuna ku beerayaa. Waxaa naloo ku yimid guryaheenna waay, annagu duulaan mani. Indhihiinaad ku wada aragteen ninkan aan ka warqabin miidiya iyo mobilka uu ka arkay. Haddee dad la salkicinayaan nahaye, Hawiyow, ma magaca aan iska dugsanaynaa mase waa ka midoobaynaa dadkaas, waana iska saaraynaa haddii Ilaahay idinka dhigo inaan iska saarno u mido.
Waay, Daynuunay ma gurigii hooyadaaya? Marka anaan hooyaba caayin, ma caayin hadda weli hooyo. Daynuuna guryaheennaa naloogu yimaade markaad leedahay, Daynuunay madaa iskale? Masaafo intee la eg ayay Daynuunay u jirtaa dhulka Hawiye? Wiilashaada markaad u diraysid Daynuunay iyagoo argagixiso ah, ma guri ma hooyadooda meeshay ku dhashay? Waay, marka yaa ka caqli iyo af badan tihiin? Wiilashaadii baad diraysaa, adiga aad dhashay, Baydhabaad u diraysaa, Daynuunay baa lagu dilayaa, meydadkoodaa lasoo bandhigayaa, markaasaa shacabka Soomaaliyeed aad u sheegaysaa Digil iyo Mirifle argaxiso weeye, guryaheena ay nagu soo duuleen, carruurtaadiyaana lagu dilay. Markaad aqoonsataa mikrofonka soo qabsata. Waxaan rabaa marka Soomaalida, ma arkaysa, inay runta isu sheegto. Shirkaasi isha ayaan ku hayn doonnaa, wixii ku soo kordhaana waan isla joognaa. Sheekadu waa hadhahadha, xisaabta meel culus ayay ka degatay. Dhegaystayaal, daawadayaal, magaalada Muqdisho shirkaasi dhiilka ka soo baxaaya ama haddii la isku khilaafo iyo haddii la isku raacaba, Southern Media Corporation waxay macnihii goobjoog u noqon doontaa in, ma arkayse, macnihii mar walba idinla wadaagto macnihii wixii markaasi Ilaahay kusoo guulay oo warbixinno ah. Laakiin dalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud dowladdaydii baa ugu dambaysuu yidhi, dowlad dambe oo Soomaaliya iga dambayn doontaa haba yaraatee ma jiro. Anaa dowlad noqon doona, anaa u dambayn doona. Xisaabta Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasay maraysaa. Haddii isaga, ma arkayse, uu joogi waayana, dalka in loo dhiibo xarakada Al-Shabaab ama argagixisada, qofba siduu u yaqaano. Marka kolley iyo kolleyba taliyaasha ayaanu sugi doonnaa, golaha wasiirada isku macnihii bad shaandhayn maahane, xukuumaddan oo liridaan sugi doonnaa. Xamse Cabdi Barre waa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cornel Shariifow, idaacadda kusoo dhawow Southern Media Corporation, magaalada Muqdisho. Shir baa ka socda, Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe ayaa hadda Xamar ku shiraaya. Xasan wuxuu leeyahay qaab dhismeedka ciidankan bedelayaa si cadaadiska beesha caalamka, ma arkaysa, uu isaga dejiyo, islamarkaana uu uga hortago saddexda qaybood ee la dhisi doono marka Juun ay u dhammaato in la hoosgeeyo kamaanka AMISOM, isagoo ka cararaya. Golaha wasiiradana Saacid uu ku bedelo wasiirka koowaad, dowlad cusub la dhiso. Maxaa laxanoo kaaga baxaaya? Ma arkaysa, Xasan ma ku gamban karaa? Ma ka saaraysaa hadda iyo kow isku macnihi golaha wasiiradan daadin, taliyaasha iyo ciidamadan kala bedeli, ma shaqaynaysaa?
Haye, abaanduulaha koowaad ee ciidanka yaa hadda?
Abaanduulaha koowaad, taliyaha guud ee ciidamada waa Xasan Sheekh Maxamuud sida aan rajaynayo. Odowaa macnihii hadda inuu bedelo ma rabo, laakiin wuxuu rabaa in Jayte uu ka dhigo, ma arkayse, taliyaha lugta, Sambalolshe Mahad Salaad uu ka bedelo, uu ku bedelo, ma arkayse, sidaas inuu wax u kala bedbedelu rabaa.
Maxaa la suubiyey marka?
Telefoonku wax yar u dhow.
Saxan kale maxaa la suubiyaan ku eediyey? Saxankii laga bedelay baastada waa baastada le. Markaas ma dad cusub oo noo keenay, dad waxgalaa moo keenay?